Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina aato meel kastood nagu daawanaysaan. Waa anigu ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamijkan si toosa ugu qaadaa dhigi doono arrimaha Somaliland, siba arrimihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan. Waana barnaamijkan si toosa halkan idinka soo gudbinayo. Dhammaantiinba waxaad leeyahay ku soo dhowaada barnaamijkan oo si toosa aad halkan aan idinku soo gudbinayo. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ugu talagalay in aan ku qaada dhigno arrimaha taagan ee ugu weyn dhinaca Somaliland. Barnaamijkanna waa barnaamij si toosa halkan idinka imanaya oo aan idinku soo dhaweynayo. Raalliada qadarkan yar eegaya waxay dhinaca farsamada waa tahay. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha anigoo dhinaca farsamadana eeganayay, dabcan stuudioga aan fadhiyo oo aan anigu dhammaantood aan gacanta ku hayo oo gacanyarahayga iga maqan yahay dhinaca stuudioga. Waxaan rajaynayaa si caadiyan isku wada maqle, waan ogsoonahay. Aad baad mahadsantiin meel kastood nagu daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka oo aan si toosa idinku soo gudbinayo. Waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha aan halkaasi soo dhigay. Dabcan waxaan kusoo koobi karaa oo keliya Somaliland iyo dunida. Markaynu eegno waddamada Shiinaha, Taiwan, Masar iyo dalka Etoobiya, waxay ka mid yihiin dhacdooyinka Somaliland ugu waaweyn ee dhinaca caalamka ah ee soo maray. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalay in aan ku hufo bal arrimaha la xidhiidha. Dabcan warar badan iyo oo run iyo been isdhex socda dunida way jiraan meel walba. Facebooka ha ugu horeeya meelaha lagu faafiyo wararka aan waxba ka jirin iyo wararka wax ka jiraan iyo wararka xaqiiqada ah intaba. Laakiin toddobaadkan barnaamijkan oo aan ka cudur daaranayo, caadiyan ugu talagalin xalay oo kale idiin soo gudbiyo, ana ii saamixin waqtigu, ayaan caawa idiin soo gudbinaya. Caawa London intiina ku nool aad bay kulushahay, guryaha Ingiriiskuna qaboojiyaal ma leh. Marka haddaad aragtaan caawa anigoo xogaa lararka baxayay waxaan saa isku mariyo, waxaan rajaynayaa dareemi doontaan in caawa xaraaraddu aanay ahayn to aan caadi ahayn sidii ay ahayd London, oo muddo 14 sano waxaa la sheegay inay tahay bishii sideedaad ee ugu kululay dalkan Britain. Marka barnaamijkan toos ayaynu isku maqlaynaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha halkaasi idinka muuqda. Dabcan calanka Somaliland ee ku dhex jira waa Shiinihii, dalka lagu tilmaamay in wakhti aan fogeyn noqonayo quwadda adduunka. Waa dalka Shiinaha oo dhinaca dhaqaalahana ka labaad marka dalka Maraykanka laga yimaado, iyo Somaliland oynu ogsoonnahay waddan 30 sannadood howlihiisa maamulinayay oo aan ka mid ahayn golayaasha caalamiga ah, balse haddana lala macaamilo, oo waddanka Shiinuhu siduu dhan yahayba Geeska Afrika markii uu yimid dalka Jabuuti oo ka soo galay iyo Etoobiya. Hase ahaatee Somaliland ay marka hore isku tirinaynin xaaladdeeda oo markan muhiim u noqotay. Waxaana muhiimadda keenay xidhiidhkii dhowr iyo tobanka sano soo socday ee Thailand, aan idhaahdo Taiwan iyo Somaliland, oo miisaan u yeelay Somaliland aan dalka Shiinuhu markii hore aanu filaynin. Waatay taasaynu kusoo qaadan doonaa. In yarna waxaan ka taaban doonaa war isaguna aan waxba ka jirin oo la turjumay oo la xidhiidhay xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland. Shir war-saxaafadeed u qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo dhinaca kale loo rogay hadalkiisii. Way taana waynu soo qaadan doonaa maxaa ka jira. Laakiin marka ugu horeysa waxaan jeclaynaa Hargeysa aan yaro tago, anigoo galabta khadka doonay inaan videoga marka hore aan soo gelino ay suurtageli weyda dhinaca internetka oo aan saamixin, laakiin dhinaca codka ee WhatsAppka ayaan khadka telefoonka ku waraystay aqoonyahan ka mid ah aqoonyahanada Somaliland ee dhinaca arrimaha siyaasadda ee Jaamacadda Hargeysa, waa Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Khaliil. Ayaan dhowr su-aalood weydiiyey. Barnaamijka intaasaan marka hore ku furi doonaa, kadibna waxaynu usoo noqon doonaa qodobadan aad laga yaabo dadka qaarka Facebook igu soo weydiinaysaan. Barnaamijka waa Barnaamij si toosa idinku imanaya maaha barnaamij laidiin soo record gareeyey, lasoo duubay. Halkan Cabdilaahi ayaa si toosa idinkula hadlay, waana saacaddu waxay tilmaamaysaa 10-kii oo 3 daqiiqala dhinaca dalkan Britain. Waanan uga mahadnaqayaa Geeska Afrika iyo dunida kale ee naga sii horeysa ee iyaduna 12-kii habeenimo oo daqiiqada yar ay dhiman tahay. Barnaamijkuna waa barnaamij si toosaan idinku soo gudbinayo. Weliba caawa waxaa idin khad telefoon aan idin siinaya. In badan baad iga dhegaysateen halkan oo aan barxidii soo gudbiyey. Maanta waxaynu ku eegi doonaa arrimaha Somaliland iyo dunidaynu ku eegi doonaa. Maxaa u dambeeyey? Waa arrintan China iyo Etoobiya iyo Masar. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa intiina farsamo ahaan ay suurto gasho, oo WhatsAppka lambarka halkaasaad ka soo garaaci kartaan oo khadka WhatsAppkunba ka soo geli karaysaan haddii la idhaa. Barnaamijkan waa barnaamij aan jeclahay inaad qayb ku yeelataan oo waxyaabaha aad xiisaysaan ee jiran aynu ka wada hadallo ee dhacdooyinka ee ogan. Waatay aan marka ugu horeyso haddaba aan u yar gudbo qayb aan galabta khadka telefoonka kula wareystay fiidkii dhowaa, saan hore sheegay, Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Khaliil, oo ah aqoon-yahan ama barasaro oo Jaamacadda Hargeysa ka dhiga arrimaha dhinaca xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda. Waraysi aan la yeeshay ayaan haddaba dhowr su-aalood ku weydiiyo dhinaca Taiwan iyo Shiinaha la xidhiidha, maadaama Shiinuhu yahay kii ugu sii raad qoyanaa ee iyagu Somalilanti wafdi heer saraa ku yimaadeen, aan laynoo sheegin waxyaabihii rasmiga ay ku wada hadleen ee ay isla meel dhigeen. Taana waynu geli doonaa, ta Itoobiyana waynu ka hadli doonaa. Marka caawa barnaamijkuna waxaan jeclay inuu dhinaciina noqdo mid aad qayb ku leedihiin. Saan hore sheegay, khadka lambarka halkaa idinka soo baxaya ayaad waa lambarka dalka Britain lagu soo galo, waa 449, aan idhaahdo 447946220970. Malaa dadka badankiisuba Af Soomaali kuma sheegaan lambarada. Waatay bal marka ugu horeysa haddaba anoo idinku soo noqon doona ayaa waxaan gelin doonaa waraysigaasi kooban een la yeeshay ninka odayga ah ee Masar Khaliil. Marka hore ila daawada, isaga ayaan idin gudbin doonaa. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Horta Somaliland waxaad moodaa in labadii sanadii u dambeeyeyba ay qaaday tallaabooyin aad u muhiima siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo ictiraafraadinteeda iyo xiriirada ay la leedahay dalalka loo yaqaano de facto stateka ee aan la aqoonsanayn sideedoo kale, iyo dalalka kale iyada laftigooda aqoonsiga caalamiga haysta ama xubinka ah dhammaan waxa loo yaqaano institutionada caalamiga sida United Nationka, European Unionka, African Unionka, dhammaan institutionada loo yaqaano international organizations ama IGOska. Somaliland arrinkan Taiwan iyo China eed weydiisay, Allah su-aashaadu ay tahay Somaliland Taiwan ma ku sii wadi kartaa xiriirkeedaas? Somaliland horta waa guul muhiimay u tahay Taiwan arrinkeedu, waana fursad muhiimay u tahay Taiwan. Dal ahaan markaan sheegno, waa jasiirad ku taala South East Asia oo China uu sheegto, laakiin taarikh ahaan 6000 oo sano ka hor la degay. 6000 oo sano dadkeedu ay degeen, qabiilooyin waxoogaa saddex qabiil degan yihiin. Qabiilka ugu faraha badan ee qabiilka Chinese kasoo jeeda uu yihiin iyo laba qabiil oo yaryar. Allahuma salli ahaadee, dhaqaalaheedu waa dal aynu ka sheekeyn waa dalka 11aad ee ugu dhaqaalaha badan le marka laga sheekeynayo, marka la eegayo hababka lagu cabiro dhaqaalaha ee qadiimka ah, GDP-ga waxaa loo yaqaano, waa dalka 11aad. Marka loo eego habkan casriga ah ee dhaqaalaha adduunka lagu cabiro ee uu iska leeyahay Amartya Sen ee sanadkii UNDP mar soo saarto ee loo yaqaano Human Development Indexka, waxay ku jirtaa waa dalalka horumaray weeyaan. Somalilandna waa dalalka under developmentka loo yaqaano ee dee aad ugu fogarsanba caalamka sidoo kale ay idhaahda. Xagga waxbarashada marka la eegayo, markaa waa dal inaga horeeya, ku horeeya, because habkan casriga ee lagu cabirayo Human Development Indexka UNDP sanadkiiba saddex area baa la focus gareeyaa oo laga eegaa horumarka dadka ibni aadanka: waa waxbarashada, caafimaadka iyo waxaa loo yaqaana income per capita, dhaqaalaha soo geliya marka per shakhsi loogu qaybiyo dalka waxa markaa soo gala. Marka Taiwan waa dal noocaas. Waxa keliya te uu leeyahay waxa weeyaan in uu member ka noqdo organizationadii caalamka, uu statedii kale madaxa banaan xiriir la samayn karo, taasoo cagta ay ku hayso Japan. Somalilandna waynu ognahay, iyadu Xagga dhaqaale iyo xag horumar bulshadeed midnaba horumarkeedu mid Taiwan gaaraya maaha, laakiin waxay haystaa wax badan oo dalal fara badan oo Afrikaan inay haysan: nabadgelyo, dimuqraadiyad, isxukun, maamul iskubiil. Allahuma salli, waana dalkaa doonaya in dib ugu soo noqdo madaxbanaaneed. Marka wadada arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qaadeen waa wada horumar weyn keenay. Aan falilah alxamduna, waana mid aynu ku bedelan karno China. China wax xiriiro toos oo ay Somaliland la lahayd ma jirto. Hal mashruuc oo ay ka fuliyey Somaliland intay Somaliland ahayd waktigii gumaystaha iyo waktigaa lafteeda China waxa iska dal iska baaba inay Cigaal baa dooday iyo waktiga kadib soddonkaas Somaliland 30kaas inay jirtayba, wax alle wax xidhiiro toos oo China inaga dhexeeyay Somaliland ma jirto, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid waxbarasho, mid bulsho. Marka waa tallaabo muhiima. Taiwan baana anigu aan aaminsanahay inay nooga waxtar tahay oo imika dhaqdhaqaaqeeda iyo siday wax u qabatay jirtaba. Waana dal keliya hatee markii dhawada Covidku jiray Asian ah ee inoo keenay macaa ee inoo keenay, allahuma salli ala Axmed, weliba kasoo jeeda South East Asiada, oo inoo keenay agabkii aynu kula tacaali lahayn xanuunka Covidka. Marka waa tallaabo aada u muhiima marka la eego xiriirka Taiwan iyo ka dhexe Somaliland ay la samaysay Taiwan.
Laakiin marka la eego habdhaqanka China ay ku dhaqanto caalamka, weliba waddamada qaaradda Afrika, waxaa la ogsoon yahay China maaha dad dimuquraadiyadan ka sheekeynayna iyo waxaan aan iyadu dan ka lahayn weeyaan. Kuma qiimayso waddamada xidhiidhka la yeelayso siday dimuqraadi u yihiin, siday u yihiin wadamo horumaray dhaqaale ahaan. Iyagu waxay daneeyaan sidee bay u leeyihiin, maxaan ku dhahday, waxyaaba China ay ka faa'iidi karto, hadday tahay waxyaabaha dabiiciga, hadday yihiin waxyaabaha dalkaas laga soo saari karo sida macdanaha, shidaalka iyo waxyaabaha dalka China oo warshadihiisa buuxin kara. Marka China miya la odhan karaa Somaliland sida qaaradda Afrika ay ugala hoos baxday Taiwan, in Somaliland iyadana ay kala hoos bixi karto marka loo qiyaas qaado ama laga qiyaasto gacanta buuxa ee ay China bixin karto dhinaca horumar kale oo waddamada deriskeenu ay ka muuqato, sida isku xidhka Etoobiya iyo Jabuuti iyo dalal fara badan oo Afrika ah? Somaliland aakhirka ma u muuqataa mid halkii wax aada u karsamayay siduu lahayd in China oo wax waliba deg deg yihiin inay u wareegto?
Taas aqoonteeda daraasaadka siyaasaddan u leeyahay iyo inta badan cilmi baaristeeda oo aan aad mid qoto dheer uga dhigo, u malayn maayo Somaliland inay mar labaad ku noqon karto, allahuma salli ala axad, China kala bixi karto Taiwan, sababtoo ah xiriirka Somaliland Taiwan kuma ekaan oo keliyata, laakiin waxaan helnay garab aad u weyn iyo isxulafaysi aad u weyn oo marnaba kasoo horjeeda shuuciyadan iyo systemkan China oo waa Maraykanka. Maraykanku wuxuu soo saaray waxa la yidhahdaa Taipei Act oo Donald Trump seexay, oo allahuma salli taageeraysaa in la ilaaliyo danaha Taiwan. Waxaa kale oo hay'adda ugu sarreysa amniga qaranka Maraykanku waxay soo saartay qoraal ay ku bogaadinayso xiriirka Somaliland iyo Taiwan dhex maray. Taas macnaheedu waxa weeyaan securityga, amniga Maraykan waxa ugu weyn ee arrimaha dibadda Maraykanka marka la eegayo waxa weeyaan waa amniga dhammaan muwaadiniintiisa iyo dhammaan danaha uu ku leeyahay caalamka o dhan. Markaad eegto, allahuma salli calaa Axmede, markaad eegto message-kaa ka soo baxay Maraykanka, waxay xoojinaysaa taageeradii Somaliland, xiriirkii Somaliland iyo Taiwan bay xoojinaysaa, waxayna garab siinaysaa Somaliland bay garab siinaysaa. Marka u malayn maayo inuu China kala hoos bixi karayo, oo waxaaba sooba galayba meeshii quwad aynu aada ugu baahnayn oo meel aynu barnay in badan aynu raadinayno, Maraykan la yidhaahdo, ayaa xiriirkii u aragtay in amnigii Maraykankuba Somaliland macaagu ku jiro, oo halkan ay tahay meelaha ay kaga duuli karaan danaha Shiinaha iyo siyaasaad kasoo horjeeda ka abuuri karaan siyaasaad kasoo horjeeda shuuciyadda uu China ku wada Africa.
Way iyaduna si deg deg anigoo waqtiga eegaya weliba, Somaliland waaye Taiwan bay raacday, China kasoo horjeedsatay amaba aanay xidhiir la yeelan, yaanay si toosaba uga soo horjeedina, China way diiday inay ay dhinaceeda ahaato. Wadamadii deriska ah, Etoobiya waa wadamada lacagta ugu badan ee ay gelisay China, sidoo kale Jabuuti. Halkay dhigaysaa marka laga madbaqadan Somaliland ay ku taallo?
Horta Somaliland iyada u madax banaan cidda xiriir leedahay cidda kaleba. Ethiopia interestkeeda eeganaysaa, Jabuutina interestkeeda eeganaysaa. Somaliland iyo dowladdeedana waxay eeganayaan waxaa loo yaqaan national interestkeeda. Interestku danuhu iskuma daraan dowladaha.
Oo dowladda Etoobiya iyo Jabuuti dal ay u arkaan inay saaxiib dhow leeyihiin bay Somaliland iyo Kenyaba cadow u arki karaan. Marka waxaan u malaynayaa wax saameyn oo fara badan kuwada geeska inagu yeelan maayaan, maxaa yeelay quwaddii ugu sarreysa Maraykanka laftigeeda wata aan kuu sheegay Somaliland ay taagatay xiriirka Taiwan. Taiwanna waxay durtaba tallaabooyin horumar ay samaysay xagga waxbarashada iyo xagga ciidamada iyo waxyaabihii oo dhan. Waxaad arkaysay shalay warbixintii soo saarsay Taiwan wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay ballan qaaday in xagga ciidamada badda ay ka taageerayso. Waxaa loo masala ay ballan qaado oo kale in waxbarashadii dhan laga taageerayso safiirkoodii markuu yimid wasiirka waxbarashada heshiis la yeeshay wasaaradda waxbarashada. Marka waxay moodaa in dhaqdhaqaaqa horumarka markiiba aad moodo in Taiwan ay ku tallaabsanayso, ay Somaliland tarayso, markiiba istabajoog ay ka dhigtay. China 30-kaa sano waxba kama hayno, umana malaynayo inaynu ka hayno, maxaa yeelay marnaba isugu wuxuu soo jeedaa mabda'a kala goosiga oo isagu Suudaan baynu ogeyn uu kasoo horjeeday, dalal kalena uu kasoo jeedaa. Marka marnaba siyaasadda iyo qadiyadeena marnaba mid ma noqonsa mid China ay aqbasho ama China kuma aqbalo. Marka
Way, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Mustafe Maxamed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Way, si toosay barnaamijka kale ka imanaya. Haddaad igu soo biirteen hid hadda, waa anigu waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo idiin soo gudbinaya barnaamij si toosa aan ugu faalaynayo arrintan Somaliland oo ay ka mid tahay dabcan Etoobiya, oo aynaan marnaba ka tegaynin arrinta in badan la hadal hayo ee la xidhiidha afhayeenka, maxaa ku dhahday, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, oo haddana lafteeda su-aal nin ka mida dadweynaha sida toosii daawanaya soo dhigay bogga uu weydiinin magaciisa si fiican aan akhrigo, laakiin malayno Kamaal ahaa oo farta aad moodad Greega inuu ku qoray magaciisa Facebooka. Waatay barnaamijkan si toosa ayaan halkan idinku soo gudbinayaa, waan iswada maqlaynaa, idinkuna qaybaad ku leedihiin. Khadka waan idiin furaya, lambarkan waan idin siiyey. Lambarkaasi WhatsApp ahaan baad kusoo garaaci kartaan ciddii jeclaysanay ra'yi ku darsato dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland iyo caalamkan iyo China iyo Etoobiya iyo waxyaabahan isdhex socda iyo Masar iyo Turkiga laftiisoo aan laynoo faahfaahino, laakiin waxyaabo badan oo qarsoon ay socdaan, oo waayo Masar iyo Turkiguna way israad gurayaan. Marka Etoobiya biyaha isku keenay iyo Masar wax kaloo isku keenay ma jiro, laakiin dana guud oo geeska Afrika iyo Bariga Dhexe midna Etoobiya kuma jirto oo ay kula tartamayso dalka Masar, oo taa Etoobiya way uga hadhay geeska Afrika. Etoobiya kayadu ah boqor marka loo eego siba deegaamada iyada xiga ee dhinaca Soomaalida. Marka taasi taa weeyaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij saan sheegayba si toosa halkan idinka imanaya. Aan ku noqono Mustafe Maxamed Cabdilaahi Khaliil ku magac dheer oo uga mahadnaqayo. Waxay noo sheegay in marnaba Somaliland, aqoonyahankaasi, in Somaliland marnaba aanay ku doorsanaynin Taiwan Shiinaha. Laakiin su-aasha iminka taalle waxa weeye, kulankii dhacay ee madaxdu ay isugu yimaadeen maalin Jimcaha weliba lala kulmay oo inta badan madaxtooyadu fasax tahay, kulankii dhex maray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wafdiga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo muuqaalka halkaa ka aragtaana, ayaa waxa aan haba yaraatee ka soo bixin qoraal rasmiya oo sheegaya wax qodobaysan ay ku heshiiyeen. Waana siday tahay, waxba kuma heshiin. Aan heshiino waxa weyn, aan wada hadallo, aan heshiino ayay ku kala tegeen. Ereygaas wax dhaabsan ma jiro. Sida wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna ay sheegtayna, waxaa kulankunbaa dhacay. Sida bogga Facebook ee madaxtooyada Somaliland lagu faafiyeyna kulankaa dhacay, laakiin tafaasiil lama gelin. Ma jiraan wax China iyo Somaliland ay kala saxeexdeen kulankan. Isbarasho ayay u ekayd, waayo Somaliland halkay taagan tahay iyo halka China taagan tahay ayaan marna saamaxaynin in ay isku yimaadaan oo ay China Somaliland aqoonsi bay ka rabtaa marka koobaad. Cid kastoo iriddeeda ka soo gashay iyo cid kastoo iriddeeda ka geli kartaba waxay rabtaa in Somaliland aqoonsi ay siiyaan. Taasina ma jirto oo dabcan saynu ogsoonnahay dee maxaa ku dhaha, China sida aqoonyahanku ka soo sheegay waxay kasoo horjeeday South Sudan markii ay doonay madax banaanidooda waqooyiga Sudan ka qaataan. Waxa ay ku mitidayaan oy doonayaan inay qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, Taiwan oo ay 70 sannadood isla xarbiyeeyeen, iyo dabcan deegaamo kale oo ay sheegtaan oo dee Hong Kong oo lagu wareejiyey 98-kii. Marka China waa waddan noocaasa, Somalilandna wax ka dhaxayn kara oo badani way yartay. Waxay ka dhaxayn karaano keliya iyadoo ay Somaliland ay aqoonsato iyo sida Afrikada kale badankeeda ay China ula macaamishay, oo ah in Afrika, qaaradda Afrika, inay ay madaxdeeda la odhan karo, haddaan weliba ereygan isticmaalo ah laaluush Ay ku laaluushto madaxda Afrika mashaariic iyo lacago si qarsoon ay u bixiso, waayo China ma farageliso arrimaha gudaha ee dalalka ay la macaamisho, kuwa Afrika, kuwa Asia, kuwa jasiiradaha yaryar ee adduunka. Qaaradda Afrikaanay ugu badan tahay iminka. Dunida Asia China wax badan, inta badan xidhiir toosa oo badan badankoogu lamale. Waa qaar inta badan xadhka iskaga haya wadamada waaweyn ee iyagu saldhigay, sida Malaysia, Indonesia iyo Philippine oo ay daris yihiin oo ishayaan. Marka China sideedaba waa wadan aan dan ka lahayn dalka sida loo maamulayo, cidda maamulaysa, ma dictatorba ma keli talisba. Waayo taliskii kale, taliskii Soomaaliya ka jiray ee Soomaaliya ee taliskii Maxamed Siyaad Barre, maamulka noocaasi hogaaminayay China way taageeri jirtay, iyadoo wax badanna ku taageerayn, laakiin way la socotay. Inkastoo jirtay taariikhda xilli China ay jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhowr iyo lixdankii ay iyaga u doodi jirtay oo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa aan ku jirin, oo Taiwan tani ay ka mid ahayd, oo lagala wareegay Taiwan kursigii Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo loo wareejiyey dhinaca China, maadaama China ay noqotay dal muhiima oo weyn. Waa taarikh dheer oo aan u baahan inaan ku noqnoqono, laakiin waxaa caawa aan halkan barnaamijka ku faalinay waxa weeyaan in Somaliland ay meel adag iska taagtay qiyaastii, sida markaan dhinac walba ka faalaynay ana xogogaal waraysanay, in aanay China u dabcin. Way kulankan intaan u dhicin dhacay Jimcihii dhacay, waxaa dhacay kulan weyn oo Khamiistii dhex maray saddexda xusbi ee Somaliland, aan idhaahdo weliba saddexda guddoomiye, midna madaxweyneba yahayba, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Warkan waa laga xaqiijiyey. Arrintan China ayuu usoo bandhigayay Taiwan. Ma Taiwan mise China? Baahsanaantu way imanaysaa dabcan mararka qaarkii, waayo China haddii maanta Somaliland sidaa ay ku aqbasho, waxaa laga yaabaa in ay mashaariiciidii ka badan iyo dhismayaal iyo weliba qaan ku gashay Somaliland inay u soo dayso. Marka dabcan iyada oo talada dabcan mararka qaarkii dee Somaliland ay wada tashanayaan oo hubaala, warar aan ka xaqiijiyey hoggaan ka mid a hogaamada sare ee xisbiga UCID waxa ay sheegeen in Khamiistii kulan dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ay ka tashadeen arrinkan Taiwan iyo China intii aanay wafdiga Chiniiskii markaasi aan madaxweynaha sare. Ninkan secretary Sun Yungs, magaca haddaan khaldayana waa halkeeda, laakiin sidaan u malaynaya u akhrisma afka Chiniiska, oo ah, maxaan ku rahda, ayay ninka ugu sarreeya ee macaamilka qaaradda Afrika oo dhan iyo dalka Shiinaha, ayay kaliftay inuu yimaado Hargeysa oo la xaajoodo madaxda Somaliland. Tani maxaa keenay? Safiirkii Muqdisho fadhiya ee Soomaaliya dalka Chinaha matalayay horaa laysku arkay, horaa laysku seegay, horuu Twitterkiisa ugu caddeeyey hadalla cadcad oo leeyahay Somaliland, yani inkastuuna ereyga Somaliland soo qaadin, laakiin uu yidhi midnimada Soomaaliya ayaanu, maxaan ku rahday, aanu taageersanay. Taa macnaheedu Somalilandna waanu kasoo horjeednaa. Waa markii inta uu yimid Hargeysa ay u suurtogeli weyday wixii uu socday. Somalilandna way ka fili kamay filaynin qaabkana markaa madaxda Somaliland ay ula kulmeen. Markaa kulankan dhacayay maahay kulamadii ka horreeyey ee, maxaan ku rahday, ay la kulmeen safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho iyo dabcan inta isaga la shaqaysa. Waa kii Madaxweyne Farmaajo wada kulmeen, deg deg yeesheen markii Somaliland iyo Taiwan ku dhawaaqeen inay xidhiidhkoogii xoojiyeen, ay meel sare kasii qaadeen, oo kii labadoodaba waraaqaha soo saaray. Iyadoo halkaa marayso, Somaliland waxay go'aansatay in China albaabada aanay ka furin. Cidda albaabka soo garaacday ee iyadu danteedii ka dhex aragtay Somaliland inay la macaamisho oo ay timaado oy 72 saacadood in ku dhow ay kasoo diyaarada kasoo bedelaan. Weliba waxaa mucjisada waxa weeyaan wafdigan Chineeska ee China ka yimid, Beijing ka yimid, waxaa la sheegay inay diyaarad khaasa wadan, inay diyaaradda Ethiopian Airline ku yimaadeen Hargeysa. Intaasoo saacadood bay soo bedeleen diyaaradaha, way soo socdeen. Diyaaraddii laga yaaba inay kasoo qaaday Shanghai oo diyaaradda Ethiopia ay tagto, dabeetana inay keentay Addis Ababa, Addis Ababa deetana ku bedeleen saacado dhaadheer. In qof caadi socdo oo London ka tegay in ka badan ayay dabcan usoo socdeen Somaliland. Marka muhiimaddaasay China u yeelatay Somaliland, waana sababta markaa loogu soo diray ninkii ugu sarreeyey xidhiidhka qaaradda Afrika iyo dowladda dalka Shiinaha iyo diblomaasiyiin, kuwa halkaa muuqaalkooga aad ka aragtaan.
Oo dowladda Shiinaha. Somaliland 30 sannadood bay jirtay, sida aqoon-yahanka aan waraystay ee Mustafa iyo dad badan iyo idinkaba aad dareemi kartaan baad ogtihiinba. Somaliland muddadaa dhan shuqul kumay lahayn China. Waxaa laaliya waxay soo gurmatay ma jirto. 1000 abaarood hadday kusoo maraan ay umaad ahayn muhiimad daleed, umaad ahayn. Markay Jabuuti xerada ku yeesheen umaad lahayn. Jabuuti bay ka heleen waxay u baahnaayeen gacanka Geeska Afrika ee Badda Cas ee Yaman iyo intan iyo Somaliland, Badda Cas iyo Jabuuti ilaa Eritrea, intaa ilaa iyo gacanka inta la yidhaha biyo mareenka ugu muhiimsan, saldhigga ugu military ugu weynaa ee qaaradda Afrika ay ku yeeshaan. Weliba waxaa la sheegaa ka baxsan dalka Shiinaha baba la yidhahdaa ayay ku leeyihin. Marka way kaa maarmasanaayeen adiga. Waad jirtay Somaliland haddaad tahay. Soomaaliya lafteeda way jirtay, dan kamay lahayn. Mar dambey yimaadeen Soomaaliya intaasoo dhibaato ah ee adduunyadu adduunyada ay badhna yimaadeen, badhna aanay imanaynin. China waxaa ka mid ah waddamada aan danka lahayn. Haatan ayay iyagu fikirkii siyaasiga ee communiska ama shuuciga ah ay aaminsanaayeen. Weli dowladdii shuucigaha ee Muqdisho ka jiri jirtay ee aan aaminsanayn in dadka shareecada Islaamka lagu xukumo, in rag iyo dumarkuna ay sima yihiin, la shaqaysan jirtay ayuuma garanay Muqdisho jirto. Muqdishoy tegeen. Marka waa tani kasoo raacday. Marka halkan waxaa ka muuqata in Somaliland ay go'aankeeda qaadatay oo ah inaanay China ku duursanin. Marka Taiwanna waxyaabaha ay ka heli karto ee iminka ugu xiisaha badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan arrinta Twitterkooga, wasaaradda arrimaha, weliba Twitterka la yidhaahdo Taiwan Manson, oo markaan baadhay noqotay Twitterka ay leedahay wasaaradda difaaca ee dalka Taiwan, oo lagu shaaciyey markaa in markab ay markaa soo ay sameeyeen oo iskood u samaysanayeen, inay yidhahdaan markabkaas markay ka hadlayeen yidhahdaan Somalilandna dhinaca ciidanka baddan ka dhisayna. Taas Somaliland waxay ku danaynaysaa Taiwan lafteedu maaha, waa China. Cidda laakiin miisaanka u yeeshay in Taiwan ay China sidan oo kale ay, maxaan ku rahday, ay u barataarto oo ay digashoo kale inay awood leedahay adduunyada, ay xidhiidh la leedahay, si kastoo Chinesku ay isku daynayaan inay adduunyada uga soo xidhaan, in ay soo garab degi karaan Geeska Afrikana. Waa taa weeyaan, taasina taa weeyaan. Dabcan China marka iyadu waxay u eg tahay tu wax kula meesha, sababtoo ah Somaliland shuruudaheeda maba fulin karaan. Haddii ay Taiwan yidhaahdaan, Somaliland yidhahdaan Taiwan xidhiidhka u jira, waxay ka dhigan tahay Somaliland oo tidhaahda waxaad xidhiidhka u jirtaan Soomaaliya ama Muqdisho. Waa China ma yeelayso, Somalilandna saasayna u yeelaynin. Marka aan kujiida gacmadaalis baa siyaasadoodu ay gelaysaa, oo arrinta ugu culusi taas ayay noqonaysaa. Waana tan imika xiisaha u yeelaysa China marka wafdigoogu noqdaan ay ku noqdaan Beijing. Isla maalintii madaxweynaha la kulmay, magalikii dambe magaalada way ka baxeen, sidan xoogaal ku ahaayeen lai sheegay. Bixitaankaa baxeen fariin bay sideen siyaasadeed. Waa loo afkaa loo macaaneeyey, hadidaa la isu widaarsaday, laakiin wax qoraala iyo wax heshiisoo la kala seexday iyo sharci ma jiraan inta la ogyahay een xogaal u nahay. Weliba ay noo sheegeen dad aad u xogogaala oo mas-uuliyiinta sare ee dalka oon la xidhiidhay anigu Cabdullaahi. Waana sababtay Somaliland u sharaxi kari weyda ama ay u faahfaahin kari inay heshiis la yeelatay noocaasa noocaasa ma jiro. Marka dabcan arrintii ahayd ma Taiwan mise China, China mise Taiwan, waxaynu ku daynaynaa iyada. Arrinku wuxuu noqday Taiwan. Aan taa ka gudubno. Way arrinta kale iyaduna xiisaha leh waxa weeyaan toddobaadkan weliba maalmihii u dambeysay jirtay waxa weeyaan Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa isagu waxaa saaran cadaadis dowladda Maraykanku ay kow ka tahay. Saaxiibkii koobaad ee Etoobiya lahayd ee dunida marka laga yimaado wadankii shuuciga beri hore kala tegeen, Ruushka beri hore kala tegeen, Ruushka ahaan jira waqtiyadii hore, wixii ka dambeeyey 1900-adii markii jabhaddii TPLF ay qabsatay Etoobiya, waxa ay ku wareegeen siyaasadda dalka Maraykanka oo ay saaxiib xooga la yeesheen. Walow xataa Etoobiya mar walba ay dusha ka ilaalinayeen reer galbeedku oo ay mar walba dhaqaalo badan siin jireen, haddana marka si loo eego dalka Maraykanka ay ahayd. Laakiin sanadkan 2020-ka ilaa sanadkii 2019-kii Etoobiya iyo Maraykanku way sii kala durkayeen. Waa xilligan Trump u qabsaday, yacni waa siyaasad ka duwan oo dalka Maraykanka socota weeyaan. Waana tan iminka lafteedaba rajada qadiid Qadiyadda Somaliland dad badani ay gelinayaan oo ah, waayo wasaarad waxa ay soo saareen hambalyo golaha ammaanka ee dalka Maraykanka, waa national security-ga Maraykanka oo ah oo uu guddoomiyo Madaxweyne Trump, ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii Taiwan iyo Somaliland. Taas waxay kutusay in siyaasaddu isbedelayso oo danaha ay raacayso. Saas awgeed Etoobiya, Masar, Maraykan waxay ku noqotay Masar mise Etoobiya. Masar baana raaceen markay noqoto arrinka biyaha, waayo taladii iyo siyaasaddii ay soo jeediyeen ee la xidhiidhay biyaha ayay Etoobiya diidantay, oo ah in ceelka biyaha ama dhaamka weyn ee ay samaysanayaan inay muddo 5 sannadooda ay ku buuxiyaan biyaha, laakiin aanay taasi. Markaa cadaadiskii Etoobiya saarnaa wuxuu abuuray in baqa badanna yimaado. Markii hore Somaliland siyaasad Abiy Axmed wuxuu kula macaamilayay siyaasadan weligeed Somaliland dowladda Etoobiya oo ka horreysay aanay kula macaamilin, oo ah, maxaan ku rahday, tan ah in Etoobiya Abiy Axmed uu hoos u dhimo xidhiidho badan oo Somaliland ka dhexeeyey. Qaar badan uma baahna halkan kasii sharaxno, laakiin haddana iyadoo saa tahay waxba badan kama bedelin qadiyadda Somaliland say u arkaan, waayo iyaga laftoodan lahayn. Horena barnaamij waanagii uga hadlay, qayb yaroo soo daayey. Marka su-aashu waxa weeyaan, shirkii jaraa'idee u dambeeyey ee uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ee Carabiga lagu turjumay, anu ma xaqiijin karo inay Aljasiira tahay, waayo clipka waa la sameeyey, anu ma arag Aljasiira. Inta badan waxaan ogahay arrimaha siyaasadda ee Etoobiya, arrimaha adduunka, qaybta Englishka haddii Aljasiira lagu soo daayo qaybta Carabiga, ta Ingiriisigana kama maqnaato. Masar baa ku jirta meesha, dabcan qaybta Carabiga waa lagu soo qaadan karaa Masar darteed. Saas awgeed ma jirin wasiirkan, afhayeenkan wasaaradda arrimaha dibadda ee u hadlay Maraykanku, aan idhahdo Etoobiya, ma sheegin hadalka sida loo dhigay ee isdaba yaalla looma dhigin. Somaliland baanu caynkan ma aqoonsanin, Soomaaliya ka mid tahay. Sheekadaas waa sheeka samaysa weyaan. Clipka waad heli kartaan YouTube-kaad ka baadhi doontaan, ETV baad ka helaysaa, waa telefishinka Etoobiya haddii aad af Xabashiga taqaano. Aniga qof af Xabashi yaqaana ayaa isoo turjumay oon ka codsaday in clipka uu daawado si daacadana uu soo war. Weliba nin Somaliland ma nin reer Etoobiya weyaan oo reer Jigjiga ayaa daawaday oo aan shuqul qadiyada Somaliland iyo waxba toona dan ku lahayn. Sidii turjumadii loo sameeyey waxba kama jiraan bay. Saas awgeed arrintu waxay ahayd arrin Somaliland, arrintan waxay ahayd arrin nooc ka mid a wararka samayska ah ee loogu talagalay marka qadiyada Somaliland ay socdaan in lagu khalkhaliyo ayay u egtay. Anusaan u qaatay waseewey, horena waan u arkay dhacdooyin noocaasa oo warar la bedelay. Marka ninkaasi hadalka uu yidhi sidiisa haddii loo soo qaado, wuxuu ka hadlay isagu wadamada ay arrintan Masar kala hadleen, yacni inay military ahaan adeegsato, saldhig ahaan. South Sudan baa ku jirta ama Koonfurta Sudan uu soo carab qaad. Marka isagu Somaliland iyo Soomaaliya buu yidhi, isagoo weliba ka hadlaya Maraykanna xataa ka hadlaya oo yidhi dowladda Maraykan lafteedu yani cabasho Maraykana u qabaan awgeed ayuu ka hadlayay Maraykan oo Maraykan oo dhinaca Masar xiga. Saas awgeed wax laaliya wax ka jira warkaasi ah wasiirka arrimaha, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya sidaa yidhi, meelna kuma qorin. Waxaad kaashan kartaa clipka haddaan halkan soo daaya, macna ma samayno soo daa aniga iyo adigu waxaad u baahanaysaa inaad turjumaan u baahato. Waxaad gashaa ETV-ga YouTube-ka telefishinka Etoobiya, warkii uu ku jiraa, clipka soo dejiso, cidaad ku kalsoon tahay u diro, la xidhiidh, waa arki doontaa inaanay sheekadu sidaa ahayn. Saas awgeed waxa laysku hadleeyo, waqti layskaga lumiyo maaha oo la qaybiyo la idhahdo Etoobiya sayd. Hadday ka soo qaad ta la sheegaynu raacayna, Etoobiya kow marka ugu horeysa Somaliland si rasmiya uma aqoonsana. Horta halkaa inoo dhig, aqoonsi rasmiya buuraha male. Laba, haddii ay Somaliland u arkaan inay Soomaaliya ka mid tahay, waa inay xafiiska Somaliland ee calanka Somaliland ku yaallo waa inay albaabadiisa soo laabaan, soo xidhaan. Xafiiska safaaradda waa Jamhuuriyadda Somaliland. Ku darso, waa inay joojiyaan dhammaan baasaboorka Somaliland ee sida sahlan ayar lagu galo, sida keliga Etoobiya lagu mara, dalka Britain ba lagu galaa. Magaalada London la joogo ayaa lagu soo dhoofaa baasaboorka Somaliland.
Laguna yimaadaa, wax lagu dhigtaa, caafimaad lagu yimaadaa, ciddii awoodi karta ee shuruudaha fiisada iyo dalkan Britain ay ku bixiso buuxin kara. Halkan ay joogaan arday baa jooga, dad caafimaad yimid oo dhaqaaluhu uu saamaxay baa yimid halkan oo jooga oo dhakhaatiir soo doontay. Saas awgeed Etoobiya ta fiideoga lafteedaynu raacaynaa. Haddii intaa ninkaa la leeyahay uu sheegay, waxaad ku caddayn lahayd inay Somaliland albaabada ka xidhato, Etoobiya tiraahdo Muqdisho laydinka taliyaa, sida meelaha kale ee Soomaaliya. Maamul goboleeda kale ee Soomaaliya may safaarada ku yeeshaan Addis Ababa? Kuma laha, sooma? Taasi waxay ku caddaynaysaa markaa warkani inuu yahay war samaysa oo sida ay quluubta cidda samaysay ay jeceshahay, laakiin xaqiiqada jirta quluubtu waxba kama bedesho. Qofku wuxuu qalbigiisa ku hayo qof kale lagama yaabo inay saameyn ku yeelato waxa uu qalbiga ku qaado. Markaa samays video buu ahaa. Weliba aanu markii aan la kaashaday qof kalen, waxaa codka waxaa cod qof lahjada Yamanigaa ku hadla sida lay sheegay. Weliba ma xaqiijin karo, laakiin waxaa lay sheegay in codka qofka ka hadlaya af Carabiga marka hore maaha tan Soomaaliga lagu turjumay, af Carabi baa laga soo turjumay. Cid af Xabashi toos wuxuu ka soo turjumtay ma hayno oo cod saartay oo iyadu tiri waxaan daawaday asalkii hore. Taasi taa weeyaan. Marka arrintaas iyadu waxba kama jiraan sideedaba. Etoobiya afhayeenkeeda arrimaha dibadda wuxuu ka hadlay wadamo dhowra ay Somaliland ku jirto oo yidhi weliba waxay xaq u leeyihiin inay xidhiidh la yeeshaan Masar, siduu hadalka u dhigay sideeda. Taasi waa taa weeyaan. Marka taa markaa waxaynu halkaa dhigi tiirinaynaa in siyaasadda Etoobiya waxaad ka qiyaas qaadataan habdhaqanka ay Somaliland kula macaamilayso. Diyaaradda Ethiopian Airlines may joogsato haddii ay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland bay timaadaa, airportka Hargeysa fadhiisataa, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland bay la macaamishaa. Marka siyaasadda iyaan lagu dawaqin waxyaabaha kilibada wareegaya ee iyagu ay dadku wareejinayaan. Weliba dadka Somaliland baa sii wareejiya, kilib yar baa lagu soo tuuraa, iyagaa si fiican u qaybiya. Anugu waan daawadaa si aan xogaal waxaan socda ula socdo, laakiin ma qaybiyo, ma sii diro ilaa aan xaqiijiyo waxaan wuxuu yahay, ama qof leeyahay maad xaqiijin kartaa wase waxaa jira oonu diro, laakiin ma qaybiyo warku noocu doono ahaaday. Kilibada waanaad arki kartaan, pagekeygana ma soo dhigo warar kale iyo dad kale iyo waxyaabaha waxaan anigu xogaal u ahayn, sideedaba iigu iman maysaan inta karaankayga way. Taasi taa weeyaan. Marka arrintan kaga hadlaynaa taa weeyaan. Waa Cabdilaahi oo si toosa aad uga daawanaysaan. Haddaad hadda nagu soo biirteenna, waa barnaamij aan si toosa idinku soo gudbinayo oo halkan aad si toosa ugala socon kartaan. Waxaanan ka hadlayaa arrintaa dabcan Shiinaha. Haddaad caawa waxaan isiri asxaabta inta badan way ku dhegeystaanune, bal waa inaad khadka telefoonkan aad u furtaa oo lambarka aad siisaa. Lambarkaasna welibaan hubinayaa maxaa lagu soo qornay. Waa sida lambarku uu yahay screenka idinku soo qorayo, waa 44 ama 44 aan idhaahdo, 794622090. Xalaalixi aad jeceshahay ee la xidhiidha arrintan dhinaca doonto u qaad ayaynu soo qaadaynaa. Way taa Etoobiyanu ka gudbaynaa. Etoobiyana waxaynu kaga sii gudbaynaa weliba clipkaas iyo hadalkuu yidhi waxaa markhaati u noqonayo macaamilka Somaliland sida ay ula macaamisho dowladda Etoobiya. Taas ayaynu si sahlan aynu soo qaadanaynaa. Ra'yiyo iyo su-aalo halkan aad soo dhigaysaana way jiraan oo arkaya dadkiina qaarkood soo qoraya qoraalada, sida ninka afarta aan u malaynaya inuu magaciisa Greek ku qoray, afka Greegana ku qoray, Kamaal baa la dhamaa ina Caraab. Toos ayaan ku maqlaynaa buu yidhi. Su'aal Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa warka Aljasiira. Waan ka soo gudbay warka, waataan iminka faahfaahinaya, waana sheegay marka hore su-aashaada inaan arkay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciddii su-aalo halkan kasoo gudbinaysana waan idiin soo gudbinaya si toosa. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa aad u daawanaysaan, waa anigoo ah Cabdilaahi oo idin leh. Faallada qodobadaan kusoo qaadanayay kuwaas ayaa ka mid ah aqoon-yahanka aad dhegeysateen iyo dabcan maxaan ku dhahday qodobkan Etoobiya. Waxaa sidoo kale iyaduna aan soo qaadan doonaa Somaliland iyo dunida iyo meeshay ugu qoran dunida, ma China mise Taiwan? Taa aynu ka jawaabnay, waa ta ugu weyna ya. Waxaa qodobada kale, qodob kale aan soo qaadanayna caawa halkan idinku talagalay yara taabto waxa weeye caawa tiyo aad u kulushahay London oo aad moodin inaan Berbera joogno, maasha Allah, oo dhididka dhacaya aad yaabayso, qaboojiyona xataa hadday marxabaduna socotaa, xataa kulayl caawa London weeyaan. Way.
Okay, waa tahay, barnaamijka ayaan qaybta kale ayaan u dhaadhici doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Way, qof ayaa hadda soo garaacaya, qofkaas ayaan ka qaban doonaa. Ha soo dhowow, magacaaga adigoo mahadsan marka ugu horeysa, kuna soo dhow barnaamijka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamay Cabdillaahi Maxamed Cali, adiga iyo bulshada kalena daawanaysa.
Aad baan kaaga mahadnaqay. Adiga sawirkaaga halkan aan ka arkaa, laakiin farsamadu ima saamaxaysana muuqaalka halkan ka soo saaro, laakiin magacaaga igu celi.
Magacayga waxaa la Cali Nuux Jaamac.
Xageed ka soo hadlaysaa, Cali?
Waxaan kala soo hadlayaa Jarmalka.
Waxaan rajaynaya dadku in si fiican u wada maqlayaan. Jarmalka inaad joogtaa ma fogid. Way, maxaad nagu soo biirin lahayd barnaamijka? Waxyaaba badan baynu kaga hadli karnaa, laakiin adugu caawa maxaad haysaa?
Waxaan ugu soo biirinayaa, in badan baan ku daawanayay sida quruxda badan ee aad barnaamijka u dhigtay ee aad u wado, waan kugu bogaadinaya marka hore.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa, soo dhowow.
Marka xiga, arrintaasaan doonaya inaan wax ku darsado. Saddexda qaybood ka kooban.
Teebad ku darsan lahayd walaal, adoo raalle? Way, ma Ethiopia, ma Taiwan iyo China, dhinaceed noo kicin lahayd?
Saddexda qaybood buu waan dul maraya daalan.
Way, laakiin de waqti dadweynaha anagaan waqti siinay, laakiin ha inoogu dheerayn adoo mahadsan. Waana kaaga mahadnaqay runtii, ma jeclin inaan kugu soo gaabiyo ya.
Waa si wanaagsan.
Way.
Haddii aan ku horeeyo Taiwan, waxaan arkaa guul soo hoyatay qaranka Somaliland dhammaantii. Xaqiiqdu waxay tahay, horta adduunka nin wax haysta oo waxbaa la martiya.
Waa sidaa.
Maanta arrinkaa dhacay halkaa aynu ka abaaray ee Taiwana, waxaan filayaa waa guul ballaaran oo 30kii sannadood ee aanu jiray aynan hore u gaadhin. Taiwan waynu ognahay dhaqaale iyo dad ahaan iyo tala.
Way.
Innaguna haddaynu maanta nahay Somaliland, cadowgeena koowaad waxaa weeye waxaa la yidhaha fakriga.
Waa dhab weeye.
Ummadda cadowga koowaad ee leedahay waxa weeyaan waa fakri. Somaliland halkaynu ku naallo waa ogtihiin. Sida laynoola dagaalamay ama dagaalka laynoogu hayo waad ogtihiin. Intii daawatay baa daawatay, Cabdilaahi, inkastoo aan ka xumahayo dadka reer Somaliland aanay dib u noqonin oo taariikhaha aanay baarbaarin. Imika bishiina dhaaftay maalin ka mid ah waxaa dhegaystay idaacadda VOA la yidhaahdo, nin la yidhaahdo waa professor oo Soomaalida Kenya oo Cabdiwahaab baa la yidhahdaa.
Way, ma jecli inaan qof ka hadallo adooga raalliya, aad baan ku ixtiraamaya. U yarkaad, maya walaal, u yarkaad Cali, adoo raalliya. Waxaan jeclaan lahaa maadaama dadkaynu soo hadal qaadaynaa aanay isdifaaci karin, haddaad ammaanaysa iyo haddii kaleba horta ayna maqlaynin, si aan qofkan kale uga qabto, qodobka ugu dambeeya maad ka taaban adoo mahadsan.
Qodobka aan ka taabanaya ugu horeeya waxa weeye, reer Somaliland oo mid dibad jooga iyo mid guda jooga, maantaynu helay halkii ceelkii aynu ka waraabin lahayn geela ee ugu biyaha macaanaa helay. Aan ku adkaysano China iyo cid kastoo walba aynu iska difaacano, oo maanta halkaa aynu helay haddii idinkaa ka dhigo aynu ku adkaysano, aan ku qalabsano. Taiwanna waa ka faa'iideynaa. Waxaynu u baahanay 10,000 oo qof oo reer Somaliland oo farsamo yaqaan oo birta iyo
Way. Aad baan kaaga mahadnaqaya Cali oo Jarmalka jooga, mahadsanid. Way, qofka xiga soo dhowo baan leeyahay. Qofka xiga haye. Ka go'ay. Way, waxaan cudurdaar ka dhigayaa, ma jeclin qofku cidduu doono ahaaday, haddaanad mas-uul xil qaran haya ama xil haya oo meel isagu soo banbaxay in magaciisa la sheego xaq loo leeyahay aad ka hadlayso, weliba si ixtiraam ku jiran aad uga hadlayso, waad maxaan ku rahday, waad soo qaadi kartaa. Laakiin qof kale oo hebel oo kale oo meel ka hadlay, maadaama aanan jeclayn inaynu raad gurno, laakiin wuxuu hadduu sheekadu inala gelayso wasiirka afhayeenka madaxtooyada oo kale, waa kusoo dhawaanaysaa haddii aa laydhaa. Soo dhawo baan ku leeyahay. Way, waan arkaya inaad idinkaa iska mashquulinaya, dhowr qofaa soo garaacaya, uu tusaya baalkan inta qof ay soo garaacay, sagaal qof baa iminka mar qura intaan la hadlayay qofka isku iyagu waxaan mar qura line soo wada galay. Marka khadku hadduu idiin bannaan yahay, waanaad soo geli kartaan, waanaad mahadsantiin. Kusoo dhawaadana barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya. Hadda haddii aad ugu soo biirto, waa Cabdullaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhawaada barnaamijka.
Dhinacan Facebooka laftiisana waan la socdaa, waxaan eegayaa dhinaca maxaa ku dhahday, waxaad soo qaarin qodobada soo qoraysaan, raayadiin halkaan ka arkaa. Ciddii su-aal kooban halkaa soo dhigtay screenkana waan soo gudbinayaa. Waan arkaya, waan ka xumahay dad fara badan oo halkan ra'yi dheer soo qoray. Waad mahadsantihiin inta le, waad mahadsantihiin idinkuna halkan iga mahadnaqaya iyo inta ila socota. Aad baad u wada mahadsantihiin meel kastood igu daawanaysaanba. Waa anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali oo barnaamijkana si toosa idinku soo gudbinaya. Qayb hore haddii aad barnaamijkan ay ku dhaafay, waxaa jiray oon kaga hadlanay dhinaca Taiwan iyo Shiinaha, oo sidoo kalena aan soo qaaday dhowr su-aalood oon wax ka weydiiyey macalin ka mid ah macallimiinta jaamacadda, aqoon-yahanada ee baadhitaanada ku sameeya dhinaca culunta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, oo Mustafe Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo. Arrintaa yar la xidhiidhna qodob baa soo qoray, nin baa soo qoray odhanaya: aqoon-yahanada Somaliland maxay dibadda yacni waxyaabahan ay ka hadlayaan ay caalamka u gaadhsiin waayaan? Taasuna waa qodob kaloo meeshiisa yaalla. Waatay, waxaynu ka wada hadalnay arrimahaanu ka hadalnay. Qofkaasaan ka qabanaya. Waa tahay, soo dhowo baan ku leeyahay. Magacaa walaalo? Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waay, ku soo dhowo barnaamijka, si toos aad ugu jirta.
Naasir Maxamed.
Naasir Maxamed, xagee joogtaa, Naasir?
Walaal, Sweden baan joogaa.
Sweden oo qurba jooga soo jeeda waan. Sweden ma ku wanaagsantihiin marka hore iyo xanuunkii coronaviruskii laga baqay? Ha, way.
Waa aad iyo aad, intii hore waa hoos uga dhacayaa.
Waati, barnaamijka ma la socotay ilaa bilowgiisii, ma laga yaabaa?
Bilow ilaa hadda waan la socday, qoraalo badan oo kusoo gudbinaya sidaan filaya.
Waa tahay, soo dhowow. Qoraalada igu badan awgeed waan cudur daaranaya adiga iyo inta qoraalada waan arkaya, qoraallo si gaara xataa aad iisoo diraysaan iyo intiina ra'yiga kusoo qorisa meesha. Barnaamijkuna kusoo dhowow, maxaad kaga qayb qaadanaya barnaamijka? Soo dhowow baan ku leeyahay.
Walaal, barnaamijka intii ciwaankiisa titleka aad kasoo dhigtay adaa ka hadlay intii ugu badnay. Keliya waxaan ku darsan lahaa laba midh oo ah ta aqoon-yahanka iyo ta saxaafadeena.
Way, haddaad si kooban u dhigto marka, way, adigoon cidna aan carabaabaynin, waxaan jeclaan lahaa inaad si guud u dhigto, moogto.
May, cidna magacaabi mayno, laakiin si guud baan u hadlaya.
Way.
Aqoon-yahankeena inta ugu badan xaqiiq ahaan meelaha xogta u badan laga helayo waxaad moodaa inaynu lack of information aynu nahay.
Yani inayna macluumaad helin.
Macluumaad badan.
Waxba yaanan hoos usii degin. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku barnaamij aan ugu talagalay muu ahayn inta dambe oo dhan, laakiin maadaama aynu kala go'nay qaybtii dambe ayaan kulaylna caawa ay tahay meerarkii waxa baxayay farsamada keliya aan ku koobanay caawana intaasaan kusoo koobaya. Meelaad joogtaan baxdila isma dhaafno. Waxaanad la socotaan inaad igala xidhiidhaan dhinaca YouTube-kan aad la socon kartaan oo YouTube-ka ah youtube.com/ka ama litina laba quma studioga. Isma dhaafno intaan dambe kulmi doono. Sidaasi waxaan leeyahay nabad geliyo. Wixii ra'yina waan soo dhaweynayaa. Qoraalada halkaan soo dhigaysaana waan arkayaa, intii aan akhriyi karana waan akhri doonaa, laakiin intaasaan idinkaga tegaya. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Nabadgelyo.